Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraysaan geedi socod dheer oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa lasoo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubin kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad, 16aad iyo 17aad ee sharciga nambarka 16 oo soo saara sanadkii 2016kii. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban ee musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixiyeen 3dii Julaay 2025tii, sidoo kalena ee xildhibaanada golaha shacabka ansixiyeen 11kii bishii Oktoobar 2025, kuwaasoo ka kooban sagaal xubnood oo kala ah: 1, Doctor Maryan Qaasim Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Maymuun Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamse Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdulaahi Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaan ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan kaalin buuxda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo buuxinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaraddu waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta dhow aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo senatarada sharafta leh, waxaa si qalbi furan idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Dhammaystirka ansixintan guddiga waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay-ad dhab ah oo hadda wixii ka dambeeya difaacaysa xorriyaadka iyo xuquuqda asaasiga ah ee qof walba ku nool dalka Soomaaliya, isla markaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qof walba. Waxaa idinka rajaynayaa inaad kalsoonidiina siin doontaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.